Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horeysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso jacayl dhar kale la tuurtay. Ilaahan ka magan galnee, jacaylka noocan oo kale ah Ilaahayba nama geliyo. Dadka qaar jacaylka waxay u maleeyaan dhayal dhayal. Marka maanta waxaa noo wadaa qiso jacayl aad u qurux badan, aadna u xanuun badan. Soo asxaabtayda waxaa in badan isoo weydiiseen oo gabdho ay iisoo qorqoreen magaca annaga noogu soo magacaabo qisada markaa socoto, laakiin waa aan joojiyey lianoo dadkii oo dhan magacyadooda gabar walbo iyo wiil walba hadduu soo codsado xoogaa ma haleelaya. Wiilashu wayba yaraayeene, gabdhaha aada u soo codsanayay. Marka qisada qofka ay ku socoto unbaa ku wadaaya, saa ula socda. Waa aan joojiyey kartuunka markaa ka sheekey jiray, aan waxaan soo qaadan jiray in qofka magaciisa aan qisada kusoo qaato. Midda kale, subxaan Allah, waxaan idin dhahay ilkahan soo xirtay. Codkayga hadduu si noqdo, anoo aaminsan codkayga inuusan waxba ahayn, haddana waxaan idin dhahay codkayga hadduu si noqdo ku raali noqdo. Dadka qaar kulahaa hadalkaaga mala fahmaayo. Cajab, hadalkayga fasiix iyo nus waa. Ilkaha hadday biro ku xiran yihiin macnaheeda ma ahan in hadalkaygu uusan fasiix ahayn. Soo intii ila fahantana aaday u mahadsan yihiin. Midda kale, waxay soo wada dhahdeen, walaala ilka qurux badanaaba laheede, maxaa kugu qasbay in aad biro iyo balaayo aada xiratid? Sax waa, alxamdulilah, ilka qurux badanaan lahaa, laakiin waa idinkaga soo sheekay doonaa waxaa igu qasbay ekis ilkahaygasay ahaayeen, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Aadaan u mahadsantihiin. Baraqo wanaagsan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa aniga habeenaan duubayaa. Shalna channelka kale waa u gambiyey, waa iska caajisnaa, laakiin xaggaan cudurdaarkiisa ka bixi doonaa. So marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, dee baraqo wanaagsan, maalin wanaagsan oo qurux badan aa Ilahay idinkaga rajeynaya. Aniga habeenaan duubaa, idinkana inaa maalin daawo doontaan aan muuqaalkaan rajeynaa. Marka qurbaha laga reebo, dalkii hooyo Soomaaliya qaybihiisa kala duwan inay daawo doonaan baraqo ama maali cadey. Maanta qisada aan idiin wado waa qiso jacayl oo aad bilowgeeda dhiindhiin iyo qurux u ahayd, laakiin nihaayadeeda ama ku biyo shubatay waali cas. Ilaahay aan ka magan galnay. Markaanoo kale waxaa igu soo dhacda oo aan isiraa waalidka in wado qaldan haddii ay kuu jeexayaan la raaco ma aha taladooda. Waa in la yiraa, hooyo, waxaan iyo waxaan waa aad ku qaldantaa, ma fiicno, anigaa markaan hooyo kaa maxaa la dhahaa saxan dadku. Laakiin Soomaalidan waxay dhahaan gar iyo gardarmay. Marka qaar waalidku talooyin waxay bixiyaan ay u maleeyaan inay qurxoon yihiin, laakiin markaa taada qaadatid laga yaaba beri inay ku dhahaan waa iga tala fiicneed. In laysku ra'yi darsado oo ilmaha iyo waalidkooda ay wax kala maqnaan way fiican yihiin. Almuhiim, qisadan waxay ku dhacday oo ay ka bilaabatay wiil lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla wuxuu kasoo jeeday Yemen. Waxaa ku dhacday qiso jacayl oo aad iyo aada u xanuun badan. Qisadaana waxay dhacday sagaashameeyadii, adigu taqriiban 30 sano ka hor ay dhacday. Soo Cabdalla wuxuu ahaa wiil kasoo jeeda famil ahludiin ah, hooyadiis iyo aabihiis iyo qaabka loo tarbiyeeyey, iyo nin waxaa dhalay lagu magacaabo Abu Cabdalla. Adigu Abu Cabdalla la dhahaa, Carab iyo waa iska taqaanaa adigu iyo Yemen iyo ummadahaas dhan, Abu Hebel, Umu Hebel iyo waxsaasay baxsadaan. Abu Cabdalla wiilkiisa Cabdalla wuxuu aada u jeclaa jiray inuu u noqdo wiil kaala arag ah oo dee uu ku faano oo waxbarashada ku fiican oo kaala arag bimacna kalima wuu noqday. Wiil wuxuu ahaa waxbarashadiisa iyo sumcadiisa iyo akhlaaqda dariskiisa intaba maasha Allah dadku ay dhahaan, waxbarasho hadday noqoto, akhlaaqiyan, diiniyan, afgaamni kaala arag uu ahaa. Markuu soo gaaray dhowr iyo 20 sano oo hadda wiilkan uu yahay xilligii uu guurka diyaarka u ahaa, uu rabay inuu guursado oo iskala qaaqaadayo oo midhaadhalo barfuun uu isku soo jabiyo oo labiskiisa uu ka fakaro, oo wuxuu is yiri, aleelehe waa inaad markaan guursatid. Maalin maalmaha ka mid ah, hadda gabar meel kuma oga, weligiisna gabar ma arag, mana shukaansan, dhaayo uu leeyahana ma saarin. Hooyadiisuu u tagay, wuxuu ku yiri, hooyo, dee waxaan rabaa inaan guursado, waxaana rabaa gabar ceenka iyo ceenka iyo ceenka iyo saa iyo saa iyo saas ah. Adigu wuxuu doortay Qaababka uu jecel yahay gabadha uu marwo ka dhiganayo inay noqoto uu kala sheegay. Hee, gabar saan dhan u dhammaystiran oo qurux badan oo akhlaaq badan oo kaala aragoo waxbaratayoo qof naaqus ah yacni ka dhoortayba waaye, intay ka keenaya tiri. Aduu wuxuu yahay, hooyo, insha Allah biidnillah waa la helayaaye, gabar noocaas ahaan rabaa. Waayahay tiri. Hooyadu ilan dariska iyo weega gashaa iyo qaraabada iyo tolkee, waxay bilowday inay dhaqaaqdo oo wiilkeedii gabar u raadiso. Say meelaha u fiirfiirinaysay waxaa u soo baxay qolo ayaguna mutadayiniin ah oo diintooda ku ad adag oo isla ciddan oo kale ah, Cabdallo ciddiisoo kale ah, gabar inay u joogtay. Hooyadii soo ogaatay gabar aad u qurux badan oo aad moodda in gacan lagu sameeyey. Gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Balqiiso. Gabar waxbaratay, qurux badan, edabsan, akhlaaqsan, kaala araga waa. Hooyadii gabadhii markay soo arkoota si usoo socotay wiilkeed, waxay ku tiri: "Kaala Cabdullo, waran kuu hayaa hooyo, waxaan kuu soo arkay gabar bimacna kalimataa raadinaysay ah." Kabacdi wiilkii farxad intee kasoo heshay, Sheekh hebel makase gabaraa u joogto, Balqiisaa lagu magacaabaa, nasiib haddaa leedahay Ilaahay gabadhaas waxa kuugu daro. Waayuhuu yiri, orday aabbaha kasoo dhaadhiciso. Aabbihiisu u tegay: "Aabe, hadda guuraan diyaar u ahayo." Waa ku kaasaa farxad aabbihii. "Aabbe, waa kusoo dhaweynaa, hadal iiga fiicna oo aa ii sheegi lahayd inaad guursatid maba laha wiilkaygiyo, waa soo dhaweynaa guurkaaga. Ee haddee gabar noocee ahaa soo heshay? Gabar ayi kalaamoo meelaha iska taaganoo aanan noo qalmin maa soo heshay? Markii la dhaho dabaqad, markii la dhaho diin, gabar noo qalanto oo reere mashaakil ama reere barboleen aanan ahayn ma soo arkoote?" Aaba wuxuu yidhi: "Adaaba jeclaa doontid gabadha aan soo hele, adigu hooyaday wareyso." Hooyadii wareyste: "Haye wiilkayga, gabar noocee ah usoo aragta? Nasiib aa ku heshiin Ilaahay ha idin siiyay," tiri. "Gabadha aan usoo arka wiilkaaga nasiib uu ku calfado keliya Allah siiyo. Waa gabar caynkaasoo qurux badanoo kanoo dhammaystiranoo kaala aragoo isku dheeli tiran ah." Waayahay, hayahe, waxaan diyaarsanaynaa nimankii iyo tolkii noo aadi lahaa ciddoo gabadhii aan doonanaynaa. Waayahay, maalin maalmaha ka mid ahaa balan la qabsaday, cidiyaa loo doonta gabadhii. Ciddii isla markiiba way fahmeen in gabar laga soo doonte. Gabadhiina Balqiis aan idinkugu imaanay. Markii la yiriba wiilkeyga Cabdalaha gabadhiina Balqiisa rabo, aaduu odaygu u farxa, liano markuu wiilka dhalinyarada xaafadda ku jiro dadku ka nabad galaan, edabsan yahay, akhlaaqsan yahay, wax barto, shaqaysto. Hooyo walba way la rabtaa gabadheeda ama aabbo walba gabadhiisa wuu la rabaa. Waa la soo dhaweeyey, maasha Allah. Hadal ka fiican oo aan noo sheegi laheedeynaa la dhahay maba jiree, dee soo dhawaada, dad waxaaba tihiinba gabar la siistee. Waayahay dheheen. Kabacdii waxaan ku iri shardi ay meeshii keeneen: "Gabadheenii waa ogolnaha wiilkiina Cabdalla inaan siisano kowdhaha, laakiin hal shardiyaan wadanaa." Maxaa waaye shardigaa wadatiin? Shardiga aan wadana waxa waaye in gabadheena maadaama wiilkiina aan siinayno, annagana wiilkeena aa gabadhiina aa siisiin. Waa dhaqankii waxaa la yiri jaahiliga ahaayo aadka loo isticmaali jiray owel, hadda adduunka saas loogama isticmaalee. Ruwaayad haddii aad xasuusatiin intii daawo jirtay ama daawataa daawatee, Oogle iyo Allaha u naxariistee Marshaale iyo maxaa la dhahaa ninkii kale jili jiray, hadda wuu iga maqan yahay magaciisii, idaacadda Shabeelle kasoo geli jirtay, ma xasuusatiin? Oogle gabaraa loo guuriyey, Marshaale gabadhiisii iyo Oogle gabadha way isdhaafsadeen. Waa riwaayad sheeko 11 saac galabtii soo geli jirto, raadiyaha aan saas u gaadi jirnay. Intii dee xilligaas aada u xasuusatay aa xasuusata darjiimada intanaa kaala hiblaayo, howsha guriga dhaqsi iska soo dhamee, cashada iska saar, waxaan dhageysanaynaa maxaa la dhahaa sheekadii. Waxaan ku iri haddii aabba iyo hooyana ay soo socdaan kala carara. Alla maxay adduunyada qurux badneed. Riwaayad walbo ama filim walboo la jiro wax unbuu ka tarjumaa mogtaadi. Xilligaas marka aa igu soo dhacday sheekadii ay idaacadda Shabeelle soo dayi jirtay. Adigu marka familkii kale markay dhaheen annagana waa inaa gabadhiina na siisiin haddii gabadheena ayna siinayno, waayahay dhaheen. Meher iyo maxaa la dhahaa isha hadda dhaqankuna haddii gabadhan lasoo furo tanna waa lasoo furaa, haddii wiilkan xumaado kan kale xaaskiisa u fiican tahay, tan ma xumaatahaa tanna waa xumaata. Waa laba qof oo aanan shaqo isku lahayn aan noloshooda laysbarbar dhigaa. Adigu alcumuum odaygii Abuu Cabdalla ah wuu ogolaaday, gabadheeda waa idin siinaa, wiilkiina waa siinaa. Waayaha, aroosaa la isku ballamiye.
Hadda weli Cabdalla gabadhii Balqiis aheed ma uusa arag. Arooskiyaa laisku balabiyey kadib si nadara sharciyay dhahaane aa la yidhaha is arkaan. Waa la is arka, qof walba qofka kale wuu ku helay. Aroos qurux badanoo waxaan ku dhaha hal mar la wada dhigtay, wiil iyo walaashiis, wiil iyo walaashiis. Kabacdi waa la aqal gale. Ilaahay qudradiis, Cabdalla iyo Balqiis, Cabdalla wuxuu noqday Balqiis nin aad ugu tacalluqay, aad u jeclaaday xaaskiisa. Laba qofoo isfahmayo kaala aragoo noloshu yacni ay midaysay. Noloshuna waa nasiib, moogtahay, dadka qaarna way isfahmaan, dadka qaarna isma fahmaan. Kabacdi waxaan ku iri laba canug ay isku dhaleen, wiil iyo gabar. Aad uuna xaaskiisa asagu ninkan Cabdallah Balqiis u jeclaaday, ayadoo nolosha isugu daba dhacayso. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Cabdalle walaashiis waxay ka soo ashtakootay ninkii kale. Aabbaheeday u imaatay, waxay tiri: "Aabbo, in muddo ahaan kaa qarqarinaaye, ninkan waa nin xun oo dhaqan xun oo Ilaahayba dhulkiisa uusan ka soo saarin bashow qof asaga lamid ah Ilaahay uusan qalqinba, suu u xun yahay. Habeen iyo maalin waa idila aabba ninkan, ee ninkan iga fur." Aabbihii wuxuu bilaabay gabadhii inuu waaniyo. Waa sida aabbo walbo fiican uu ku dhaqmo, inuu yiraahdo: "Aabe, guurku marka hore in la isfahmo, in la isfahmi waayo, waxaas dhan waa lala kulmaa, oo noloshu isla markiiba 100% ma noqotee. Gabadhaydiiyo gurigaaga sabar." Waxay tiri: "Aabe, intaan sabri kara waa sabre, intaasna waxaan u aamusnaa in ciddaan iyo anagii isdhexgalnay, walaalkay maxaa la dhahaa uu ayaga gabar ka qabo, intaasna anuu xushmayhaya intaan aamusnaaye." Waxay tiri: "Halaan ka badan aabba ma aamusi kara." Waayahay, wuxuu yidhi, "Ani iidaa sheekada." Isaguna waa dee waa nin wadaad ah, soo maaha? Kabacdi wuxuu maaga wiilkaas sodogo u aheyd la hadal oo dheh: "War gabadha yac ka dhaho, saan si isku dhaan saa waa mid saqajaanahe oo akhlaaqba aan lahayn." Wuxuu bilaabay gabadhii dhan uu qaba aabaheed inuu afka ku noqo, yiraa: "O aniga gurigan anigaa amiirka ah, anigaa ninka ah, gabadhaana wixii aan amro ama aniga awaamiirteyda ee ku shaqeynaya, ee qasjacda iyo qaylada odayo igala kortag." Aabihii madaxuu gacanta saarta: "War heedhe, war nololaa ku sugaysa, war adduunyaa ku sugaysa, wiilkaygiioo saan isku dhaan aabba fiicanaa ku dhale. War beri haddaa ilmo isku dhashiin, see isugu sabraysin, see ugu dulqaadane?" Adigoo jigabaxnimo kala soo kulmay, isagoo waanidaas wado iska soo tegay. Gabadhiisii uu imaado, aabba wuxuu yiri: "Ninka aan soo arkay mid aan kuu celinayo walla inuusa ahayn, gurigayga ii joog, shaqadiisa anaaba aqaana, guriga ii joog." Guriguu gabadhiisii joogsada, ballanna waayuu yiri waa kaa furaa. Gurigii hadduu joogsada aw nin wuxuu bilaabay muddo markii gabadhii laga haystay inuu soo calaacalo, in aabbihiis iyo aabbihii kale ay isla fariistaan: "War Sheekh Cabdallo, war Abuu Cabdallo, war gabadhii maxaa nooga ceshatay? Gabadha iyo wiilku dee waa laisku xeerxeerinaya." Dhegeysu yiri: "Nin fiicanaa too wadaad ah, laakiin wiilkaaga waa khaliilatul edab, waa bilaa edab, aanan ixtiraam iyo akhlaaq lahayn. Aniga gabadhan idinka ma iga iibsateen?" Xataa wuu ku ixtiraami waayo, waa dumar, habeen iyo maalin laaduu saas ugu wadaayo, wuu dilaayo, arxan dhanba male wiilkaagu. Marka saaxiib ka jaqaafiyuu dhaha meesha, aniga gabadhayda uma aanan guurin wiilkaaga si uu maalin walba u dilo. Adigu kabacdi odaygu isoo xanaaqsan iska soo baxay, odaygii isfahmi waayeen, labadii wadaad iska soo noqdeen. Kabacdi ay waxay dhaheen: "Bal sug xoogaa, ayagaa soo caraba inay noo soo celiyaan." Wax gabadhii lasoo celooye ma leh. Odaygii kale waa xanaaqee, wuxuu yidhi: "Ana gabadhaydii Balqiis aheed waa inaa la ii soo celiyo." Gabadhiisii uu yidhi: "Yalla, sida ugu dhaqsiyaha badan imaa." Arxaa dhacay? Naa walaalkaaba gabadhii waa kaasaa, waa laga cishtee, waa ina adigana sida ugu dhaqsiyaha badan aa gurigaaga imaatay. Ani ninkayga wuxuu baashi, ninkayga waa jeclahay, ani ninkayga waa isku fiicana, waa isku faraxsana, aboo ninkayga hayga wadnaaya. Wuxuu yidhi: "Hadalkaygaa shaqeeye, kasoo taga cidee, imaa gurigaaga." Kabacdii ninkeedii ayada isla hadleen: "Alla see iiga tagay xabiibtiye, dad ilmo isku dhalay oo famil qurux badanaana, gurigeena hanaga burburinina." Aabbaha la hadal, waxay tiri: "Wax kuu sheegaa aabbee, intuu soo caradegaayo aan kaa maqnaanaa, Bal dhowrkoo isbuuc isii, markuu soo caradego labadan qofna inay heshiiyaana laga yaabaaye, anaa soo noqo doono. Ma saas ahaa waayah. Balqiis waa soo baxday, ilmeedii soo qaadata, gurigii aabeeda imaatay. Cabdalla habeen iyo maalin wuxuu ka dhur sugaa goormee xaaskaagii Balqiis kuu soo noqonee. Labadii kalena qir iyo qir waa isfahmi laayihiin. Sidiisaa loo sugaayo oo loo sugaayo oo loo sugaayo, ma leh isbuuc sug, isbuuc kale sug, 2 isbuuc sug, bilooyin sug, sanad ee sheekadii tagto, wax soo socdaba haba yaraatee ma laha. Cabdallana xaaskiisa wuxuu u jecel yahay si indhexirnaansho ah, iyaduna waa jeceshaha, laakiin asaa zaa'id ugu tacalluqe. Kabacdii wuxuu bilaabay Cabdalla inuu xaafadii ee Balqiis deganeed meel jabal ah oo buur ah inuu inta koro uu is yiraahdo halkaa ka daawo. Alla naf wax jecel dhib badanaa. Gabadhi unbuu halkaas ka daawadaa, ma leh subax walba waa tagaa, ma leh. Wiilkii aqiiran wuxuu noqday nin saaqiday, nin hee saaqiday, gabadhii loo ku mashquule. Ayadoo sheekadii saas maraydo oo walaashiisna uusan dhihi karin ninka ha lagu celiyo, dantayda keliyahan fiirsaa, oo waagi ku baryo uu yaaban yahay, wuxuu is yiri tol iyo qaraabada bal dhexgal, lacalu inay wax ka qabtaane. Dadkaana waa laba sheekh, Abuu Cabdalla waa sheekh, ninka kale oo asagana maxaa la dhahaa ii sheeg gabadha kale dhalay waa sheekh. Waa la wada fariistay, tol iyo qaraabo wixii uu isku keenay Cabdalla. Ani xaaskayga waa jeclahay, labadan qof hadday isfahmi waayeen annaga yaana kala geynin. Tol iyo qaraabadii waxay dheheen labadaa nin waxbaba laga qaban karaaba, labaduba waa wadaado, cid wax ka qaban kartana malaha. Nag dee jaahilnimada hadday jismiga kaa gasho, laakiin kor aa wadaad ka tahay waxba tari mayso. Sharci walaa sharciyan walaa diiniyan walaa akhlaaqiyan xagee ku taalaa haddii gabadhaydan iyo wiilkan, gabadhaada iyo maxaa la dhahaa labadan lamaan hadday dhaqmi waayeen, labadeenana yani guur kala bedelasho waaye, ma dhaqmi karaan, xagee ku taalaa? Adigu alcumuum Cabdalla markuu soo quustay oo qaraabadii iyo tolkii iyo ehelkii iyo shuyuuqdii ay kasoo quusteen ciddii, jabalkiisii iska aada, halkaasuu gabadhii ka daawadaa. Isagoo sidii gabadhii halkaas un uga fiirsado waxaa kusoo xigtay in labadii aanan israbin ay isfuraan. Markay isfureen, Cabdalle waxaa la yidhi hadde annaga walaashiin waa idiin furnee, annagana gabadheen noo soo fur. Aabihiis waa u imaada, wuxuu yidhi fiiri, fur gabadhan. Furi maayo. Gabadhan waxay tiraa ninkayga hayga furin aabe. Isaguna wuxuu yidhi aabe gabadha waa jeclaa, xaaskayga hayga furin. Xabiibi ay yidhaahdaan, muu calaa kayfik, saasuu yidhaa ninka qisada aan kasoo diyaariyo. Fur faq uu meesha ku siiyey. Faq hadduu ku siiye, waxaan ku iri labadii gabdhood sida lagu furay waxaa dhacday qadarullaahu muddo sidii Cabdalla meesha jabalka u aadaa, balwaduu bartay, sigaaruu bartay, show laba baakad miyaa mise saddex baakad oo sigaaruu sii qaataa. Halkaasuu suu baf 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 ugu haayo, uu gobolka ugu soo dhaca, kasoo noqdaa, tagaa, kasoo noqdaa. Aqiiran waa qafiife. Suu u qafiifsanaa waxaa ugu soo xigtee inuu waashuu dhar ka dhigto. Kaaga sii darana mashaqada dhacde, Cabdalle walaashiis ninkii xumaa ee qabay tii Ilaahayaa u timid, waa uu dhinte. Bal markaasoo ma fiicna in la yiraa kii dhintaye, bal labadan isku dhimayda iyo wiilkan qafiifay iyo gabadhan guriga joogtay ayadoo ninka ku qafiifta aan siino mayaa la yiri. Colaad xunayba cidihii isku qaadeenba. Markaasay waxay dhaheen maba sii haynaba. Wiilkiisuu u qafiifsanaa, dhakhtar gee, inta gee, inta gee, waa daawaadey, waa laga quustay, waa waashe. Sidiisuu ugu waalnaa gabadhii sanooyin. Markay sidaa un ninkeedii u la-dahay oo aabaheed yiri guursay, tiri guursamaayo, walay ka tahay in nin aanan Cabdalle ahayn inaan xaas u noqdo. Naa wuxuu yidhi anigu beriyaan dhimo karaaye, gurigaana waa laga kala tagaahe, gabaryahay guurso oo guri galoo reer dhaqo, ninkaas iska ilow, waxaas hadda waaba waashee. Mayay tiri weligaysaana usoo taagnaanaa. Aduu kabacdi reerkii Cabdalla uu ka dhashaa waxay dhaheen ilmaheena nasiiya. Gabadhii labadii canugaa laga watay, ilmihii kusii qafiifta, ayadina ayadoo oynay soo barooranaysaa ilmihii laga watay. Kabacdi reerkii kalea ilmihii la wareegay, Cabdalla walaalihiisa ilmihii koriye. Ilmihii waa weyweynaadeen, dad waaweyn, noloshu si isku u daba socoto, saacaddu u socotay oo sakanku u socday oo waxaan ku iri zamanku iyo maalinku iyo bishii iyo sanadku u socday. Ilmihii waa qaangaareen, Cabdalle iyo Balqiis isku dhaleen.
Hadday qaangaareen, waa isla weli waxay haystaan dhaqankii jaahiligee. Waxaa la isku daray isla sidaanoo kale. Cabdalla waa waalan yahoo dee talo maba bixiyee. Wiil uu Cabdalla dhalay iyo Cabdalle walaalkiis, yani way isdhaafsadeen ciddii. Cabdalle iyo walaalkiisa waxay isdhaafsadeen gabar iyo gabar. Yani gabadhan kan hebela, yani Cabdallo isagu tala kama baxaayo, laakiin qisada dhammaadkeeda waxaan ku dhageystay in Cabdalle ilmihiisii, gabadhiisii iyo wiilkiisii, isla aabihiis qisadii uu ku waashay saa la isku dhaafiyey ayagana ilmihii, gabadhii iyo wiilkii, laba saasoo kalea la isugu kala guuriyey oo isla cidahooda leh ah. Haddii maanta ilmahaas la dhaho aabbihiin wuxuu la waashe reerkaas aa hooyadiin ka ceshteen, waxay dareemayaan? Midda marka sheekadan aan ka faa'iideynaa waxay tahay oo aan rabaa waxyar inaan idinkugu daro, waalidka marka qaar taladu way ka qaraaraa kartaa. Ani waa arkay waalidkay markaa anin rabo inaan wax samaysto, dabcan waalidkaa u bandhigaa. Waalidkii inta u bandhigo, hadday taladii ayagu u arkaan mid xun, ani laakiin ay la fiican tahay, waa ka dhaadhicinaa. Waana arka wallaahi talo waxaan arka hooyaday aysan ayada la qurxoonayn, aabahay inkastuusan yani idhihin jooji, haddana akhiiran aan ku guuleystay. Waa bini aadan waalidku, waa inaa waalidka iyo wiilkiisu ama gabadhiisu ay wax iska dhaadhici karaan. Saanoo kale markay dhacdo, anigu waxaan dhihi lahaa: "Bal joog aaba macaana, joog. Anigu ninkayga waa rabaa, habeenna waa rabaa, maalina waa rabaa aaba macaan." Maaha inaan saas ku dhahay, laakiin aaba ninkayga waa rabaa, waa sasaba lahaa, waxbaan ka dhaadhici lahaa. Laakiin lafaha markay dadku jaahilnimada ka gasho, dabcan oo noocan oo kalea qabyaalad iyo yacni qurun iyo se anaga noogu diidi kartiin gabadhiina iyo wiilkasu. Gabadha wiilka hadduu dilay, labadaan isma dilaan, isku daaya, ha dhaqmaanoo ilmaha ka dhexeeye. Labadii kale wax iskuma dhalin, labadan waxay isku dhaleen oo isjecel yihiina ma gartaan. Akhiiran ilaa zamankan hadda ama habeenkan caawa aan sheekada idinkaga sheekeynayo, waa uu waalan yahaa la yiri Cabdalla, wiilkii quruxda badnaa ee aqoon-yahanka ahaa ee shacniga badnaa ee kaala aragta ahaa, jidadkuu marmaraahu bacaha ka aruuriyaa la dhaa soo waalan. Aakhiro soo labadaas waalid la su-aali maayo, soo xisaabi uma taalo. Soo halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Adigu Ilaahay kuguma keenay, aabbaha hadduu ku dhihi lahaa "Joog, ninkaagoo fiican", haye aabba maa dhihi lahayd mise waxbaad ka dhaadhici lahayd? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.